Xanuun ma la dhihi karo guys, inaan dhakhtarka aado waay. Xanuun zaaid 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 aa caloosha ka dareemayaa. Waxaan xanuun ma la dhihi karo. Ambalaas ay soo qaatay, dhakhtarkiyaa jooga hadda, dhakhtarkiyaa sugoyaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, qalow ma sahlano, qalow ma sahlano. Bismillaah, waxaa xanuun ma la dhihi karabe. Waxaa qaatay laba kiniini oo calaa xabadkii 600 miligram ah, haddana xanuunka ma iga baaba'oy. Ka warama.
Asalaamu calaykum guys, iyo warabseetiin xaaladiina, caafimaadkiina? I hope inaa fiican tihiin. Anigana waa fiicana, maa idin dhahaa. Saakadan waan fiicanahay, laakiin shalay ma fiicnayn. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhakhtarkiyaa kusoo noqday shalay, shaladii habeen hore imaado, xalay aan soo hoyday dhakhtarka. Xalay waa seexday, inta liiba baaraya waqti ahayd, indhahayga iskuma geyn. Tii yareedna oohina igu wareeris, ma fahanti? Markaan daawooyin helay aan islaa waxyar aa seexatid. Isku lahaa waa fiican tahay, waa fiican tahay. Ilaa waxaan isticmaalay kaniini 600 oo miligrama oo ibuprofen ah. So marka xanuunka ma dareemi jirin. Dan kaniini waxaas dhaha, bal markasta kaniinina ku socdo wax fiican maana, kaniiniga iska daa. Kaniinigaa joojiyey. Shalay xanuun aday markaa istaagoo kale caloosha inay qeyb i hareyso. Waxaas dhaha waxaan gaanta normal waa, ma fahanti? Wax caadi ah waa, wax dhibaata kuma keenayso. Then shalay heer waxaa gaaray aa istaagi waayo oo ambalaasta oo caadi ahaan la ii qaado. Heer waxaa gaaray aa suuliga gaari waayo, caloosha xanuunkeeda lebis wallahi lama rooyaya. Wallahi bilahi, qaloo ma sahlano. Qofka dheh qaloo waa easy peasy, beenuu sheega. Xanuunkan dhan uu maraa ya. Dan waxaa dhacday inaan lugahayga ku socon waayo, lugahayga ku istaagi waayo, ambalaas laygu soo qaado, dhakhtarka lay keeno. Haddana dhakhtarkii kursigii iyo sariirtii iskugu socon waayo. War heer waxaa gaaray dhabarkayga saan kor ugu qaadi waayo, xanuunka caloosha ka qaba la ajligeeda. Waxaa isdhahay bes liil waa kuu dhamaatay, caloosha gudaheeda ku furmatay. Waayo markaa istaago waxay xanuunaysaa caloosha gudaheeda iyo qeybtan way xanuuna. Qeybtan kale okay ka ah, laakiin qeybtan kale zaaid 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 ii xanuunaysaa. Laakiin xalay faleebooyin aan qaatay, alxamdulilah, saaka waa fiicanahay. Waxaa weydiinaya inaan gurigeyga ku laaban karo. Anii randa bisaa joogno, ma fahanta? Meeshaan hooyo waa taqaani, ilma haysato ma anfaceyso, maadaama aabahooda joogo, gabdhaha habareer oo ahay joogaan, habaryartooda joogto, haddana saasay tahay markasta hooyo ah, ma fahanteen? So marka hadda dhakhtarkaa sugaya, ultrasound wax la dhahayaa lay saaray. Dhakhtarkii waxaan dhahay waxaan dareemayaa dhahay inay caloosheeda gudaha ay ka furmatay. Waxaa sugaya, mogtahay, ultrasound-ga waa laga arkayaa kulaha maya oo beegi in dib loogu laabto waa calooshaada la furfuro, kadib gudahaaga in la eego inay furmatay in kale. Arrimaha beeg u noqoha, arrimaha qaniin dambe dib ugu noqoha. Waayo oo koronto laygu qabta, laba mara koronto laygu qabta. Qaliinka hadaa idinkaga sheekeeyo, wallaahi billahi tala halisteeda wataa. Marka la suuxinayo, inta hoos liiga suuxinayo, laba mare koronto igu sii daayeen, ma fahanteen? Marka qaar waa dareemaa, anuu iska fadhiyaa dareemaa, ma fahanteen? Korontada liigu sii daayay, inta kow dhabarka liiga dilin, korontada liigu dhufta aa dareemaa, hal mar dhag waa boodaa, ma fahanteen? Dan waxaan ku dhahay OB ma ku noqonayay, maxaa tale adaa caloosha ultrasound iga soo saaray bahasha. Qofka uurka marka la saaro, adigoo qaybta hoose waxay adiga baaritaan waxuu isku soo jaraba, xanuunkaaga meel uu ka yahay ma fahansanin, laakiin waxaa laga yaabaa inay minkaaga tahay. Baaritaan dheeraada sameeynaa. Waxaa ku dhahay baaritaan oo tanka oo ka duwan maa jirtaa, ku dhahay, oo tanka dheer yacni. Waxaa waryaa idinku daalin, baaritaanka kale waa ka diiday. Waxaan dhahay ma sameyn kariyaa, ku dhahay, baaritaankaas. Okay, ku dhahay, adeerta dhiig iyo waxaasoo iga qaqaad fiir, intuu iga duleeliyey male, intuu iga duleeliyey male. Kadib uu halkaas ka helay saddex meeluu iga dulay. Alla dhakhtar habeen oo axad haddaa timaadid waa ku gacan galay, ma fahanti? Waxaa.
Aniga Kariim waa isfiirin, ila Kariim ila socda, waa isfiirin. Dan hadda qolka saako ii yimaaday, wuxuu dhahay dhiigaaga baaritaan ku sameynaya. So marka daawada ma ku caawiso? Ay caawisaa ku dhawaana run daawada, because waa istaagi kari la'ahaa. Alxamdulilah, haddana waa istaag, musqulaha gal. Waxaan ku dhahay waa isla dhaqaajiyay, xalna waan dhaqaaqay, waayo faleebada igu dureen waay. Wuxuu dhahay faleebadaas oo kaniiniga kuu qorayaa, du kannst dann nach Hause gehen, gurigaaga waa aadi kartaa. Alxamdulilah, baaritaan dheeraad ma u baahni, caloosheeda in la furan ma u baahni. Waxaa ku dhahay ducaa wax kasta ka weynay, bal iisoo duceey insha Allah inuu Ilaahay meeshaan caafimaad taama iga siiyo, ma fahamtay? Because qaliin labaad uma noqon kari. Ilaah baa Ilaah, qalbigaygaani dhahay calooshaada gudahay ka furto. Shaydaan qofku hadda ogtiin maho, waxaas dhan ducaa ka weyn. Soo duceeye insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaa umaleynaa kain aanan xanuunka meesha ka yimaado, laakiin gabdhaha marka la qalo wallahi waxaa arkaa iyago okay iska eh oo waxaa ku dhahay iska socdaan.
Ani kale ku haystaa, fahanti. Faleebooyinkaas qaadanaya, waxaa ku dhahay maba la dareemay xanuunka. Gurigeena aadeyna, alxamdulilah. Zu Hause Schlüssel? Du hast nicht. Waa soo baxnay, alxamdulilah. Hier. Doch, Gleiche. Ist keine da. Oh, oh mein Gott, so Sonne. So Licht. Soo duceey insha Allah. Tagsiga noo imaada, waa kana tagsigeyga soo raac, gurigeyga usii socda guys. Alxamdulilah, idinkana soo duceey insha Allah, caafimaad taam Ilaaha laga sugaa, ma fahanteen? Ducadana waxay tareysaa insha Allah. Idinkana soo duceey hadduu Ilaahay raali ka noqdo asxaabteyda. Bye bye dhammaantiin.
Ho ho, kaale waay, hallo, kaale.
May, way jiiftaa daya. Nine nine, way hurdoosaa, tartiib. Später, okay. Dankeschön. Bustiya ku daboolay.